Waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Etoobiya iyo Masar ka dhex aloosan ee dhanka diblomaasiyadda. Xiisaddan inta badan waxay salka ku haysaa biyo xidhanka weyn ee Etoobiya ay dhistay. Markii ugu horreysay dowladda Masar waxay si cad u sheegtay in markaan ay u furan tahay tilaabo militari ay u qaaddo. Hadda ka hor Etoobiya dhowr jeer ayay waxay ka digtay hadallada ka soo yeeraya waddanka Masar. Muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xitaa marbuu wuxuu ku yidhi madaxweynaha Masar, maa duqaysaan gebigiisaba biyo xidhankan. Laakiin hadda arrintii waa isbeddeshay. Etoobiya biyo xidhankii way dhistay, muddo dhowr iyo toban sana bay soo waday, shaqadii buu bilaabay. Arrintii marka hadda waxay maraysaa arrin u muuqata Masar meel aysan waxba ka qaban karin, laakiin ay u furan tahay tilaabo sida hadalka ay u dhigayso. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo caawa ka soo yaray waddanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Badar Cabdilcaati ayaa ka hadlay walaaca ka taagan waddanka Masar ee la xiriira biyo xireenka weyn ee Etoobiya iyo sida Etoobiya ay u maareynayso, isagoo muujiyey suurtagalnimada in Masar ay u leexato xal militari si ay u difaacdo wax uu ku tilmaamay danaha jiritaanka ee dalka. Cabdulcaati ayaa hadalkan ku sheegay waraysi telefishin oo uu siiyey telefishinka MBC ee laga leeyahay waddanka Masar, isagoo xusay in Masar si cad ay u muujisay mowqifkeeda ah in arrinta amniga biyaha ay tahay mid jiritaan oo aan la iska indhitiri karin ama loo dulqaadan karin. Wuxuu intaasi ku daray in mowqifka Qaahira uu yahay in waddadii wadaxaajoodku ay dhammaatay, isla markaasna albaabkaasi uu xeermay. Masar waxay leedahay xaq buuxa oo ay ku adeegsan karto dhammaan hababka la heli karo si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah si ay isu difaacdo una ilaaliso danaha biyaha haddii waxyeello ay timaado, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Mar la weydiiyey in uu ula jeedo xal military, Cabdulcaati wuxuu yidhi dhammaan wixii qaanuunka caalamiga ah uu damaanad qaadayo ee ay dalalku xaq u leeyihiin, gaar ahaan marka dhibaato loo geysto, Masar waxay leedahay xaq buuxa oo ay isku difaacdo. Masar waxay u aragtaa tilaabo kasta oo la xiriirta webiga Niil inay tahay halis jiritaan, maadaama uu yahay isha nolosha dalka. Qaahira ayaa dhowaan adkaysay hadalladeeda kadib markii wadaxaajoodiyadii ay la lahayd Etoobiya ay fashilmeen kadib ku dhowaad 15 sano oo ay socdeen wadahadallo. Waxaana carabka ay ku adkaysay inaysan aamusnaan doonin marka ay wajahdo wax ay ku tilmaamtay habdhaqan mas'uuliyad darro ah oo ka imaanaya Etoobiya. Masar waxay ku baaqaysaa heshiis lagu maamulo biyo xireenka weyn, kaas oo tixgelinaya baahiyaha Etoobiya, Suudaan iyo Masar, maadaama webiga Niil uu yahay webi caalami ah oo la wadaago, ayaa lagu yiri wararka ka soo baxaya dowladda waddanka Masar. Laakiin Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa in biyo xireenka uu qayb ka yahay madax bannaanideeda buuxda, isla markaasna uu ku yaal dhulkeeda oo aysan xaq u lahayn Masar doodda ay qabto. Arrintu marka waxay maraysaa hadda qir iyo qir. Masar tillaabada u furan maxay noqon kartaa? Dhinaca kale, dad badan oo khubarada arrimahan ay ka faallootay ee gobolka waxay leeyihiin Masar waxaa jirtay xilli ay wax qaban kartay. Waa goorma? Xilli Etoobiya dagaallo kulul ay ku jirtay, gobolka Oromada dagaallaa ka socday, dhankan Eritrea xadkeeda dagaallaa ka socday oo gobolkan Tigreega. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuu xididaystay, walow laga yaabo arrintan saameyn inay ku yeelan karto xiisadda u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya oo hadda qarka dagaal u saaran. Dhankan Suudaan, dowladda Suudaan dhowaan waxay ku eedeysay xukuumadda Etoobiya in xerooyin tababar ay uga samaysay ciidamada RSF ee la dagaalamaya militariga dowladda Suudaan gudaha Etoobiya, inkastoo Addis Ababa arrintaasi geeska ay gelisay. Arrintu marka waxay u muuqataa in iyadoo dhismihii uu socday Masar aysan waxba ka qaban arrintan, laakiin hadda ay doonayso inay ka hortagto waxa imaan kara, walow laakiin Etoobiya ay ku doodayso 5 bilyan oo dollar in ka badan oo aan ka aruurinay gudaha waddanka oo aysan ku jirin wax deeqa, waa sida dalka u dhigayso Etoobiya, ayaan ku dhisnay biyo xireenkan. Walow wararka qaarkood ay sheegayaan in lacagta meelo kale laga bixiyo oo xitaa lama caddayn karo, laakiin wararka qaarkood waxay yidhahdaan Israa'iil ayaa in badan oo ka badan lacagta bixisay. Laakiin Etoobiya waxay ku doodaysaa dadka Itoobiyaanka ayaa saamigooda ku darsaday biyo xireenkan, qof kastana u furan tahay oo Etoobiyaana. Weli hadalkan kulul ee ka soo yaray caawa waddanka Masar Etoobiya kama soo jawaabin. Haddii warar ka soo kordha arrintan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waaya, intaa marka laga gudbo, bal markan aynu eegno xaggaasi waddanka Australia, halkaasi oo sida aad kula socoteen barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka maanta aan idinkugu soo gudbinay weerar lagu dilay 12 qof oo laba ka mid ay ahaayeen booliiska waddanka Australia. Waxaana weerarkan uu ka dhacay xeebta lagu magacaabo Bondi ee magaalada Sydney ee waddanka Australia. Ugu yaraan 30 kale ayaa dhaawacantay, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dadka dhaawaca xaaladoodu ay halis tahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko la yaab leh oo maanta dhacday. Weerarkaasi markii uu socday ayaa nin wuxuu ku orday oo xagga dambe uu kaga qoriga kula qabsaday nin ka mid ah nimankii qoryaha watay oo dagaalka ama weerarka geysanayay. Weerarkan waxaa lagu qaaday meel ay ka socotay munaasabad diimeedka Yuhuudda ee loo yaqaan Hanuka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa warbaahintu ay ka qorayso. Sida halkan idinkaga muuqata sawirka, muuqaal sawirkan oo kale oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayaa qof isku dayaya inuu ka hortago weerarkii ay fulinayeen labada nin ee weeraray dadkii ku sugnaa xeebta Bondi ee magaalada Sydney ee waddanka Australia. Weerarkan ayaa lala beegsaday dad isugu soo baxay dabaaldegga, waxaana la xaqiijiyey in nin lagu magacaabo Axmed Al Axmed oo Muslim ah uu qorigii ka qaatay nin ka mid ah labadii nin ee rasaasta furaysay, inkastoo dhaawac soo gaaray. Waxaa la sheegay in ninkan, waa sida warbaahinta waddanka Australia ay sheegayso, xaaladiisa caafimaad ay hadda wanaagsan tahay. Muuqaalka ayaa waxaa muujinaya nin xiran funaanad cad oo ku sugan meel gawaarida la dhigto, kaasi oo ku ordaya nin kale oo xiran dhar madow kuna hubaysan qori. Ninka funaanada cad watay ayaa dhabarka intuu ka soo maray ninkii qoriga watay, kadibna ka furtay oo qoriga ka qaatay. Muuqaalka ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa ninka hubaysnaa oo dib uga guranaya goobtii, islamarkaasna aadaya dhanka buundo uu ku sugnaa weeraryahankii kale ee weerarka waday. Waxaana markaasi kadib ninkii labaad uu soo toogtay ninkii qoriga ka qaatay ninkii la socday. Dhaawac ayaa soo gaaray. Muuqaalka ayaa muujinaya weerar lagu qaaday mid ka mid ah weeraryahanada, waxaana si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada, iyadoo dad badanna ay ammaaneen geesinimada ninkan muslimka, iyagoo sheegaya in tillaabadiisu ay badbaadisay nolosha dad fara badan. Mid ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa uu yidhi ninkan muslimka wuxuu badbaadiyey nolol aad u fara badan, wuxuuna hubka ka dhigay mid ka mid ah dadkii weerarka geystay. Arrintu marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ninku waa ninka halkaan idinkaga muuqda. Qaybta gacanta bidix oo aynu u yeelnay calaamadda guduudan waxay muujinaysaa ninka markuu qoriga ninka kula qabsanayay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo baraha bulshada qabsatay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa nin ka mid ah wadaadada Yuhuudda oo lagu dilay weerarkii maanta dhacay. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu magacaabo Eli Shelenga. Hadda kor waxaa la yidhi wuxuu tegey